Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolada Togdheer iyo Buuhoodle oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xafiiska wasaaradda waxbarashada ee gobolka ayaa si rasmiya u beeniyey warar kutirikuteen ah oo sheegaya inaan saamiga scholarshipka ama deeqaha kale ee waxbarashada aan gobolka Buuhoodle la siinin. Waxaana ay meesha ka saareen arrintaasi, iyagoona iftiimiyeen gobolka Buuhoodle uu saamigiisa ka helo imtixaamaadka dalka ee Somaliland. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhammaan gobolada Somaliland ilaa miin degmo ay si siman wasaaradda Somaliland ugu qaybiso deeqaha waxbarashada, isigoo sidoo kalena sheegay in gobolka Buuhoodlena sanad walba qaybtiisa ka helo, taasoo ku caddaynaysa buu yidhi laba arday oo ugu sarreeyay imtixaanaadkii dugsiyada dhexe ee Buuhoodle ay waxbarasho bilaasha sanadkani ka heleen iskuulka SOS, kuwaasi oo maanta u ambabixi doona degmada Sheikh, iyagoona mahadnaq ballaadhan uu soo jeediyey guddoomiyaha waxbarashada ee Buuhoodle iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan.
Oo maanta halkan ay la fadhiyaan guddoomiyaha waxbarashada gobolka Buuhoodle iyo laba arday oo ka mid ah ardaydii gobolka Buuhoodle kasoo baxday oo kala kasoo kala baxay labada dugsi ee Xaleelka Wiil iyo Xamarweyne, Aadan Faarax Xaashi iyo Cabdiqani Saleebaan.
Aadan Faarax Xaashi, Cabdiqani Saleebaan,
Labadaa arday guddoomiyuhu waxa uu ka soo kaxeeyey iskuuladoodii, Xamar Lagu ka soo kaxeeyey, wuxuu ku wadaa Sheekh labadaa arday.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq Saleebaan ayaa dhankiisa ka warbixiyay howlaha habsami socod ee wasaaradda iyo qorshaha waxbarasho ee degmada Buuhoodle iyo inta hoos yimaada, waxaana uu sheegay in ardaydani ay ka yimaadeen degmada Xamar Lagu Xidh iyo Widhwidh, islamarkaana ay ugu sarreeyeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedkani dugsiyada dhexe ee Buuhoodle, isagoona ammaan ballaadhan uu soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada kuna ammaanay inay dadaal ugu jirto sidii ay dadweynaha deegaamadani u heli lahaayeen waxbarasho.
Cabdi Aadan iyada oo si fiican usoo ugu dadaashay wiilashaasi imtixaanka siday ku geli lahaayeen, adduunna ku qarash garaysay, gaadiidna ku qarash garaysay, una fududaysay degmo ka mida magaalada Buuhoodle, Ceegaag la yidhaahdo, aanu ku qaadnay gaariyaa ku soo qaadnay, kiraysay, raashinkii halkaa ku siisay, ku nooliday. Maantana natiijadii ay reer Buuhoodle garan waayeen ee wasiiradu intaa la daba ordaysay ay ku guulaysatay. Maanta labadii wanka iyo tuuga galay ay maanta hor fadhiyaan SOS oo Ilaahay bixiyo oo qaaliyo $2,000 aan lagu helin ay maanta bilaash ku heleen, ay compulsory ugu ballan qaaday, sanad walbana ay ugu ballan qaaday one iyo two kii gala inay siiso SOS.
Labadan arday ee ku guulaystay waxbarashada bilaashka ah ee dugsiga SOS ee degmada Sheikh ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay tilmaameen inay aada ugu faraxsan yihiin waxbarashada bilaashka ah.